Hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxa ay gubtay 150 kartoon oo ah agab caafimaad, kuwaasoo wakhtigoodu dhacay. Agabkan caafimaad ee wakhtigoodu dhacay ayaa hay'addu waxa ay ka soo qabatay dekedda magaalada Berbera, waxaanay subaxnimadii saaka lagu gubay goobta loo aasteeyey in lagu gubo alaabaha wakhtigoodu dhacay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Tayasiir Cawil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey agabkan iyo inta uu ka kooban yahay, isagoo geesta kalena baaqiyo kala duwan u diray.
Taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2025, annagoo ah maamulka hay'adda dhowrista tayada oo kaashanayna dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaanu bartan ku gubaynaa 150 kartoon oo ah qalab caafimaad oo kala duwan oo ay ka mid yihiin gloves, face mask, syringes, catheters, waxyaabahaas oo ah qalab caafimaad oo dhacay oo expire ah ayaanu maanta bartan ku gubaynaa. Maanta la hadli mayno ganacsatada. Waxaan doonayaa inaan hal fariin u diro qurba joogta. Qurba joogtanu Ilaahay khayr ha siiye, dee kolley wax hagaajiya unbay isleeyihiin. Waa markii labaad ee 2 bilood gudahood kiiskan oo kale uu nagu soo noqdo. Qurba joogtani waxay samaynayaan, waxay tegayaan iskuulladii ama goobihii caafimaadka ee waddamada ay joogeen ee Yurub ama Carbaha ama Amerika. Waxay ka soo qaadanayaan waxyaabihii ay ka baxeen goobahaas. Iminka halkan waxa yaala qalab caafimaad oo kala duwan oo dee dad donors ama dhakhaatiir qalab ay ka baxeen laga soo qaatay. Qalabkaas qaar ka mid waxay dhaceen 2015, waa 10 sano ka hor. Yacnii wax walba inay soo qaataan waxaan uga digaynaa inay kolleyba way dadaalayaan, wuxuunbay soo qaadayaan, kharash baa ka baxaya. Iminka alaabadan waxaa laga soo qaaday waddanka Canada. Waad dareemi karaysaan masaafada intaa leg koska ku baxay inay waxyaabaha ay soo qaateen weliba dhacay oo aan bulshadiina khatar u keenaya, ayagina ay khasaaro un maanta ka faa'iideen. Qurba joogta mar kasta waan uga digaynaa bal waxyaabaha inay pre-shipment verification sameeyaan waxay soo qaadanayaan. Mar haddii kulleyba uu kharash ka baxaya, iyagu waxtar un bay isleeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, khaasatan kuwa dekedda magaalada Berbera oo mar kasta iyagu diyaar u ah, mar kasta diyaar u ah inay bulshadooda ka ilaaliyaan waxyaabo kasta oo khatar ku keenaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda hay'adda dhowrista tayada ee cusub oo nagu hogaaminaya mar kasta dadaalkaanu wadno, muddadii ay joogeenna noo muujiyey garab istaag iyo taageero aad u weyn. Aad iyo aad ayaanu iyagana mahad u celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyadu mar kasta garabkayga taagan, mar kasta noo fududaysa qaab kasta oo aan wax u gubayn. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa hay'adaha kale ee aan wada shaqaynta leenahay, ka mid yihiin ciidamada tubataariyada iyo kastamka.
Waxaanu ku gubanaa 150 kartoon oo ay ku jiraan agabka caafimaadka, gaar ahaan agabka shaybaadhka iyo suturiska iyo infusionska ay ku jiraan. 150-ka kartoon waxaa nagu wareejisay maamulka dhowrista, hay'adda dhowrista tayada, maamulka gobolka Saaxil. Sidaa darteed waxaanu ku gubnay godkii ama goobtii ay dowladda hoose u aastaysay in lagu gubo alaabooyinka dhacay sida cuntada iyo dawooyinka. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada gobolka Saaxil.
Hay'adda dhowrista tayada ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ku howlan sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka dadweynaha ku nool dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, wax kasta oo wakhtigoodu dhacayna ay gacanta ku soo dhigi lahaayeen. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Berbera.